Duulimaadkan oo ah kii ugu horeeyay oo lagu soo qaaday 21 qoys oo ka mid ah qoysaskii maamulka Somaliland kasoo musaafuriyeen, islamarkaana dhowaanahan ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, ayaa gelinkii dambe ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo. Garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo waxaa qoysaskan kasoo sagootiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland iyo guddigii dhowaan uu magacaabay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareena. Qoysaskan oo isugu jiray caruur, haween iyo waayeel ayaa markii garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo kasoo degeen waxaa la dejiyey xarunta ADC, halkaasoo loo diyaariyey joodariyaal, biyo iyo agabyo kale ayaa xarunta la dejiyey loogu diyaariyey. Waxaana ugu horeyn ka hadlay goobta qoysaskan lagu soo dhaweeyey xildhibaano iyo agaasimayaal.
Wayna isku koynay madaxdaana ka sarreyta, wasiirada, xildhibaanada iyo maamulka gobol iyo degmo, dhammaan reer Koonfur Galbeed. Wayna isku koynay soo dhaweyntii dadka geeka kooyan oo la xumaay dowlad goboleedka Soomaaliland ha xumaayeen iyo mayray hadhawaayeen dadkii walaalo aan nahay maamul goboleed hadhawaayeen eedanka mahadnagaana walaalkana diyaaradin korey hankarey ina geesa dheeran waylanaa Cabduqaadir Haaji Geesa Dheer way kalana walaalow eedi eedaan maasanta lan kasto ee andhaladi deegaankan Koonfur Galbeed waylinku baahan yahay anay dadkaas haddaad gureeyo.
Taana geeka walihana deertay 21 qoys oo tirahaan andhakanta 78 qofood. Walina mayleeraay ujeedadan ka muhiimsan oo mayleerays oo unantan surugna haytay dadkii jirhaan imaskahaan lahan dhibaatay inuun hadhawaayna, isla mar ahaantiina edeeg helan, deegaan helan. Waana markaasaytii wali dareere dadaalo badan oo shalduun runtii dhinaga dawladda iyo dhinaga shacabkaba mayleeraay ku dareeran. Saasoo kale wali saasoo kale hay'ado diyaarangayna insha Allahu haddii Ilaahay era dadkun inyo mayleeraay adeegi geysyan.
Soomaali wiinay dadka araga haytan namba nanshee walantare namba duulshee walantare umadun araga haytan geege iliyo kala haytan dadka inta wada surun dhan una elboorka isla surunayni madi la hadijiyay walaa isla aragaani umadnaw Maxamaday kii xoogahay xooga ka daroy, kii xoolahay xoola ka daroy.
Duulimaadkan qoysaskan lagu soo qaaday waxaa ku deeqay Cabdiqaadir Xaaji Geesdheere oo degan Ingiriiska, islamarkaasna ah milkiilaha shirkadda Redland, gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Koonfur Galbeed, waxayna ka hadleen sida loo soo dhaweeyey qoysaskana.
Waxaan u mahad celinaa guddigii madaxweynaha uu sameeyey ee golaha wasiirada, dhammaan mas-uuliyiinta gobol iyo degmo iyo wasiirada wasaaradaha iyo agaasimayaasha. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Waxa aan guddoonnay tiradii ugu horraysay oo ahayd 85 qof ay soo direen guddigii ee gurmadka ee Gaalkacyo joogay, golihii wasiirada ahaa. 36 ka mid ah waxay ahaayeen carruur, 49na waxay ahaayeen dadka waaweyn. Waxay tirada isku tahay 85 inta maanta aan qaabilnay. Waa dad aad iyo aad u dhibaataysan.
Way kale mahadin jeediyey Cabdiqaadir Xaaji Gees Weyn oo shirkadiis ka taala London oo $10,000 ka daagay diyaaraduna takbii daswiir mahadbilaana jeediyaan mahad Ilaahay barakaay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur iyo wasiirka caafimaadka oo ka mid ah guddigii madaxweynaha dhowaan magacaabay ayaa ku baaqay in lasoo caawiyo qoysaskana.
Lamba dareera dada ley dudumama kuban dadkan dada lahaayeen hanti kumogon hantidii walka xisaabtamo doon owlaado moqonna Ilaahay nin aruuri langa siyeed unog i aadiyo kumogon hadanta ka jar. Marka arang eed murug an law wal taariikhda bini'aadanka laka sheegay ma ee may kaleedo an mahadnagay mahadgaar en ka mahadnagay oo eed iyo eedan ka mahadnagay walaalkana Cabduqaadir Xaaji Gees Dheere oo London ku nool, kambaniga ama shirkadda Redline Erayang isku leh, lanka diyaaraddan ka horeyta oo langna an kaalmaysane dhini kaleedna an fiirine dadkan geeka anka deeqi usuu anti magaashay lakana nago la ammaaniya mudunyi se dadka kaleedna anka daydan oo walaalnyoshay lankasaba may leerayso oo geeka usu andeerana mase dhibaatadan dhah surnayna un oo kale an hayna wali kaalanga usu kujeysada korso usun kujeysada.
Madaxweynaha Somaliland waxaan u sheegaynaa 47 sano ka hor magaaladan Baydhabo joogtay adigoo malxiis ah, wasiirka warfaafinta dowladdaas malxiisa u ahayd nin la dhaho Cabdulaahi Cali Karoor, Cabdulaahi Cali Koor oo nin la dhaho malxiis u ahayd. Nabadaa ku joogta magaaladan Baydhabo, nabadaa ku baashaalaysa, nabadaa ku seexanaysa, si walaaltinimaa lagu jeclaa, si walaaltinimaa lagu dhiirgelinayo, si walaaltinimaa wax kasta u baahantaa lagu samaynayo. Maanta waxay dhashay in.
Dadkii awaalkaas kuu galeen shakhsiyan adiga madaxweyne ee awaalka laguu galay, in dadkii maanta aad soo raaftid oo Koonfur Galbeed ma joogi kara, Somaliland ha laga saara aa dhahday, taas nasiib darro waaye. Haddana Koonfur Galbeed awaalka kale idin gashay waxaa ka mid ah in abaartii Dabadheer, waa og tihiin, meesha keliya oo nila keenay aad soo degteen nalagu soo dhaweeyey Koonfur Galbeed ahayd. Dadkaas maanta hanti ay leeyihiin magaaladan waxay joogaan Koonfur Galbeed ay ku nool yihiin. Mudan madaxweynaha Somaliland, wax maanta aan kaa sugayna ma ahayn, reer Somaliland waxaan ka filinayna ma ahayn, wax aad u xun waaye.
Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.